Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Indhacadde oo ka hadlay musharaxnimada Siciid Deni iyo xildhibaanada Puntland laga soo doortay oo eedeyn u jeediyey. Shir loogu jawaabayo beelaha Hawiye oo Muqdisho ka dhacay. Ra-iisul wasaare Rooble oo la dardaarmay guddoonka kumeel gaarka ah ee labada aqal. Wararka ugu dambeeya ee xaalka guud ee doorashada Garbahaarey ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka, commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Indha Cadde ayaa waxa uu ka hadlay musharaxnimada Siciid Cabdulaahi Deni. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde oo markii ugu horeysay wax laga weydiiyey musharaxnimada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xilka ugu sarreeya dalka ayaa sheegay Dani inuu jaanis wanaagsan uu haysto. Indhacadde ayaa sheegay in Siciid Deni uu soo saartay xildhibaano badan oo u gudbin kara wareega labaad ee tartanka madaxweynaha dalka. Jenaraal Indhacadde ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay qaabka doorashada Soomaaliya ee ku dhici karto, isagoona si weyn u ammaanay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu ku tilmaamay Dani in uu haatan diyaar u yahay in uu gebi ahaanba daaqada uu ka saaro Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo ayuu sidoo kale sheegay in uu dhibaato badan dalka geliyey, islamarkaana loo baahan yahay in laga qabto shacabka Soomaaliyeed, sida uu sheegay Jenaraal Indhacadde. Indhacadde ayaa tilmaamay in dalka inta uu joogay Farmaajo uu dhibaatooyin fara badan uu shacabka Soomaaliyeed u horseeday, islamarkaana amni darro iyo dhibaatooyin kala duwan uu dalka u geliyey, taasi oo la micnaah in loo baahan yahay in wax laga qabto madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sida uu sheegay Indhacadde. Madaxweynaha Puntland ayaa bishii hore ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, isagoona shaaciyey hadafkiisa ugu weyn uu yahay sidii uu meesha uga saari lahaa madaxweyne Farmaajo. Siciid Deni ayaa waxa uu ku tashanayaa xildhibaanada uu gacanta uu ku soo saartay iyo kuwa uu soo saaray saaxiibkiisa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana ololihiisa doorashada halku dhig ugu dhigay bedelidda Farmaajo iyo taageeridda musharax kasta oo aragtidaasi qaba, taasi oo la micno ah in jaanisyo fara badan ay siinayso qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Tanina waxay u muuqanaysaa in Siciid Cabdulaahi Deni gebi ahaanba uu doonayo inuu meesha uu ka saaro kooxda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Siciid Deni ayaa waxa ay taageero iyo sidoo kale saaxiibtinimo ay iskula garab taagan yihiin madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoona ugu dambeyn kusoo biya shubadanaya xisbiga Damul Jadiid uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana taasi la micno tahay in Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa UPD ay fursad fiican ay ka heli doonaan xildhibaanada laga soo doortay deegaanada maamulka Jubbaland. Lama oga saacida qaban doonto xilka ugu sarreeya dalka, inkastoo ay jiraan musharaxiin fara badan oo u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kalena, shir jawaab u ah beelaha Hawiye ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay shir aayatashi ah oo ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqameedka, waxgaradka Digil iyo Mirifle iyo sidoo kale beelaha shanaad, kaasi oo looga hadlayay xaaladaha dalka. Shirkaani ayaa waxaa si gaar ah looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka oo maraya heer gabagaba ah, kadib markii guddiga FIID ay soo gabagabeeyeen jadwalka dhaarinta xildhibaanada cusub. War-saxaafadeed kasoo baxay shirkaasi ayaa waxaa meesha looga saaray cabsida ku aadan in shirarka Digil iyo Mirifle uu dan gaar ah uu ka leeyahay madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday, laysuguna garab istaagayo sida mar walba loo garab istaagi lahaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sida ku cad waraaqada ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen inaysan taageersaneen ololaha Farmaajo, islamarkaana cadowtinimo gooni ah aysan kala dhexeynin beelaha Hawiye, oo ay beelaha Hawiye ay danta shacabka Soomaaliyeed haddii ay ka fikirayaan ay si weyn ay u garab istaagi doonaan. Ugu dambeyn, waxay sheegeen inay u midoobeen danta ummadda Soomaaliyeed, aysan jirin cid si gaar ah ay u taageersan yihiin ama ay u necab yihiin, ayna ka shaqeynayaan Soomaaliya horumarkeeda.
Beelaha Hawiye ayaa horay waxay Muqdisho shirar kala duwan uga yeesheen sidii ay mar walba Digil iyo Mirifle iyo sidoo kale kooxaha kale ee taageera Farmaajo meesha looga saari lahaa. Shirarkani Muqdisho ka soconaya ayaa odayaasha dhaqameedyada kala duwan ee beelaha Soomaaliyeed horey waxay u kala hadleen xaaladda guud ee dalka haatan uu marayo iyo sida loo samata bixi karo shacabka Soomaaliyeed oo dhibano u ahaa madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii caburin joogto ah iyo sidoo kale wadooyinka oo laga xiro gebi ahaanba dhibaato badan ay ku noqotay. Shacabka reer Muqdisho ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxay la kulmayeen xaalado adag oo dhanka biniaadanimada ah, iyadoona mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo fara badan ay usoo dirayeen, kuwa oo xarig, hanjabaad iyo dilal kala kulmayay inta uu joogay xilliga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale kooxaha kala duwan ee sida weyn isaga soo horjeeda hanaan siyaasadeedkooda ayaa dhibaatada ugu badan waxay u geysteen shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed cidna uma maqna, ceelna uma qodna, maadaama dhibaatooyinka iyo handadaadaha kooxaha siyaasadda Soomaaliya isku dagaalaya ay yihiin kuwa dhibaatada ugu badan iyaga ay la kulmayaan. Ma jirto cid haatan ilaa hadda toos ugu damqanayso dhibaatooyinka kala duwan ee mararka qaarkood ay la kulmayaan shacabka reer Muqdisho iyo gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Haba ugu darnaatee, waxaa dhibaatada ugu xoogan u geysanaya xildhibaanada ay soo doorteen odayaasha qeybaha kala duwan ee beelaha Soomaaliyeed, maadaama dantooda keliya ay tahay xildhibaanadaasi sidii ay lacag ay ku heli lahaayeen. Dhinaca kalena daawadayaal, ra-iisul wasaare Roble ayaa la dardaarmay guddoonka kumeel gaarka ah ee labada aqal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa la kulmay guddoonka kumeel gaarka ah ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Roble iyo guddoomiyaasha kumeel gaarka ee labada aqal ayaa kulankooda waxa ay uga wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa dhamaystirka doorashada, gaar ahaan guddoonka labada aqal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee labada aqal in waqtiga haray uu aada u yaryahay, waxaana uu kula dardaarmay sidii ay uga shaqeyn lahaayeen dardargelinta doorashada. Kulankani ayaa imaanaya xili dhowaan la dhaariyay ku dhowaad 300 oo xildhibaan, waxaana la filanayaa in xildhibaanada kulankooda caadiga ah ay yeeshaan una diyaargaroobaan doorashada guddoonka labada aqal. Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa durbaba waxay u muuqanayaan kuwa si weyn isugu diyaarinaya doorashada Soomaaliya, waxaana dhammaanba mas-uuliyiinta ay sheegeen in mar weliba ay ka shaqeyn doonaan horumarka iyo sida dalka loo gaarsiin lahaa doorashada. Doorashada Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu geed dheer iyo geed gaaban u koray sidii ay usoo gabagaboobi lahayd, islamarkaana uga shaqeyn lahaa sida doorashada ay ku dhici lahayd waqtigii loogu talagalay, inkastoo muddo sanad ah oo dheeraad ah ay qaadatay kooxda Farmaajo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa tan iyo markii loo wakiishay doorashada waxaa jiray caqabado adag oo la kulmayay, inkastoo haatan ay u muuqatay in ugu dambeyn ay soo gabagaboobeen wax waliba, islamarkaana Maxamed Xuseen Rooble uu dadaalkiisa u muuqanayay inuu meel sare uu gaarsiiyey doorashada Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaa waxa ay soo gashay marxalado aada u adag, iyadoo madaxda maamul goboleedyada waqtigaasi eedeemo kala duwan loo jeedinaya. Hase ahaatee Rooble oo riyadiisa haatan u rumowday, islamarkaana riyadiisa ay noqotay in doorashada uu meel cad uu gaarsiiyo, islamarkaana ay guddiga doorashooyinka ay ku wareejiyaan doorashada inta dhiman xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, inkastoo 16 kursi ay ku harsan tahay gobolka Gedo, laakiin waxaa lagu ballamay in Ceelwaaq sida ugu dhaqsiyaha badan doorashadaasi lagu soo gebagabeyn doono. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine, nabadgelyo.